Iminkana waa ku celiya, waa la saarayaa, cid beenu sheegi kartaana ma jirto, waa amar dowladeed.
Kadib markii maalintii shalay xukuumadda Somaliland ay shaacisay amarka ay dalka kaga saarayso ganacsatada ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana gobollada Bay iyo Bakool ee ku dhex ganacsada gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa waxaa saaka ganacsatadaasi ay gebi ahaanba albaabada u laabeen goobihii ay ku ganacsanayeen, xilli muddadii loo qabtay inay dalka kaga baxaan ay ka hadhay 14 cisho. Geesta kalena, taliyaha ciidanka laanta socdaalka ee gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Siciid Cige Maxamed, uu warbaahinta qaarkeed la hadlay ayaa sheegay inaan laga laaban doonin amarka ganacsatadaasi lagaga saarayo dalka ee xukuumadda Somaliland soo saartay, wuxuuna sheegay in ciddii ka dhega adeegta muddada loo qabtay ay la kulmi doonaan tallaabo lagaga raafayo gobolka.
Iminkana waa ku celiya, waa la saarayaa, cid beenu sheegi kartaana ma jirto, waa amar dowladeed. Waxaa gobolka degan dad badan oo halkanna shalay waxaa la yidhi waxay kaga baxayaan muddo ah 15 casho oo ka bilaabmaysa shalay bishan ahayd 21-ka bisha Oktoobar. Sida xeerkani qabo, annagu waxaana ahayna ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkani wuxuu dhigayaa xeerka socdaalka xeerkaasi waa xeerka lagu dhaqo dalka. Ciidanka socdaalkaas soo qabsay xeerkaas wuxuu soo baxay 1995-kii, 1991, xeer 72 wuxuu dhigayaa in ajaanibka aan u dhalan dalka iyo lagu kala saaro muwaadiniinta. Annagu dadka waxaanu aqoonsannahay niman Soomaaliyeed oo koonfurta Soomaaliya ka yimi. Annagu waxaana Somaliland wax naga dhexeeya magacaa ma jiraan. Hore annagu waxaanu u diiwaangelinay dadkan, waa aragtaan sawiradoodii, waa kuwa sawiradoodii, waa aragtaan inaanay dalka u dhan taasaa caddaynaysa de ilaa waa la kala sooray Somaliland iyo Somaliland baa dadka loo kala saaray. Waxaas waa liisaskoodii, iyaguna weegi waa kuwa, wax naga qaldan ma leh. Waa kuwa sawiradooda, waa dhammaantood kuwa, waa dhammaantood sawiradooda. Liiskoodina waa kaa dusha kaga qoraya, mid walba galin walba dusha kaga qoraya. Annaga waa naga diyaar. Xarunta gobolkana wuu yaallaa, boliiska wuu yaallaa, waa naga diyaar. Annaga wax naga daadsan haddaanu socdaan lahaa total saacaddaanu kaga ma jirto. Magacii qofka iyo sawirkiisii inta waxaana waqtigaa loo qabtay 2021-ka bishana waxa weeye annagu wax naga dhulka yaallaa ma jirto. Saacaddaa ay dhammaato dee waxaanu ugu tegaynaa hadda guryahooda, laakiin shamaday ku joogin dee shacabku ma joogin. Amniga dalkana dowladdu amar bay bixisatay, amarka la qaadanaya.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceerigaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.